Aniga baaba'aas waaba.
Fiiri, ninka caddayn baa laga sugaya. Daahir Calisow waxaa laga
Deeqa loo soo qabo.
Hal mar.
Qof dambana ha soo qabo.
Muudgal, hal mar sheeka wataa. Waxaa laga sugahayay ninkan Daahir Calasow, waxaa laga sugahayay caddeyn inuu keeno nimankii gabadha kufsaday inuu ka dambeeyey ninkan Rebecca Calisow, soo maahan? Caddayntii meeshii la keeni lahaa gabadhii baa meesha lasoo saartay, libaaxyaa la aruursaday. Wiilkii Rebecca wuu imaaday, qol kaleetuu soo qabsaday. Wuxuu yidhaahday, aniga dhibaatadan iyo caddayntii lay dhahay berri baa la keenaya ayaan u fadhiya, hala ii keeno. Waxaa loo soo diray Daahir Diini. Wuxuu yidhi, luuqa baan gelaynaa, luuqaan kasoo sheekeynaynaa WhatsApp.
Mudireedka
Muud ma geli kartaa? He, annaga sheekada markaa wada, wallahi bilaa waa ku tuuraa caano geel. Muud.
Ee, hal mar Deeq soo qabaa dhoya, maxaa la qaylinaya?
Waa soo qabanaa Deeq. Muudgal waa lasoo qabanaa Deeq.
Hadalkaaga wado. Qofa aniga wax soo dirsanaya, subxaan Allah.
Muudgal yaa muudgal.
Waa ku saaray adeer ee soo qabo.
Abaa isaas, Anyway, sheekada kuu dhameena. Ninkii qolka markuu soo qabsaday oo qolkii tegey ayaa wuxuu yidhaahday, aniga waxaan u fadhiyaa qolka. Wuxuu tegay welibana naagtan la dhaho, ii sheeg maxaa magaceed maxay ahayd? War magaceed ii soo qora. Something parent, Hani Parent maa la dhahaa, wax saas I think. Qolkeeduu tegey kodhe. Qolkii markuu tegey wuxuu yidhi, anigu meeshaan waxaan u fadhiyaa, waxaa tegahaya Rebecca Caliso. Wuxuu yidhi, anigu meeshaan waxaan u fadhiyaa caddayntii la dhahay waa la keenayaa gabadha inaan anigu dadkaas u diray oo lacagta aan fangareeyey hala ii keeno caddaynta intaa u fadhiya. Daahir Diin inta lasoo diro qolka soo qabsaday wuxuu yidhi, walaale, anagu maxaa la dhihi jiray, sheekadaanetoole waa hoos baa loo dhammaynayaa, WhatsApp baan ku dhammaynaynaa, adiga iyo Daahir Calasow iyo gabadha WhatsApp baa isugu keenkeenaynaa. Ma fahantay? Sheekada public bayba taagan tahay, maxaa keenay in private hadda lagu dhameeyo? Thank you, qofka iisoo qoray magaca, waa mahadsantahay tusane in adeer. Maxaa keenay private baa lagu dhameynaya? Ilaan already wiilka magaciisa sharaftiisa waa lagu dheelay, beentii waa laga sheegay, taariikh waa lagu dhigay. Maxaa keenay WhatsApp baan ku wada hadlaynaa, soo dego, WhatsApp baan ku dhameynaynaa?
Waayo uu qabsoomi laayahay te qaloocow soo qabo bal inaade.
Mideeda kaleta, ina adeer inuu sheekadan Daahir Calasow ka dambeeyey, gabadha haddii la kufsaday Daahir Calasow uu ku dalbaday, Daahir Calasow sheekadan oo dhan inuu ka dambeeyo waxaa caddeynayso oo meesha keenayso in adeer nasaarda admigaan dadka soo qaqabane.
Waa ku saaray qaali.
No, hool baan leenahay, dadkaan badantaa naga daysa. Deeqa looxoo soo qabo, hool baa na sugaysa isagalay mise qolku waa kaaga tagnaa in adeer hool baan rabnaa inaan qabsanay. Deeq soo qabo eedaa 150 qof
Dadkaan waxaaba la yaabaa xanuunsan. Anyways, qolkaas wiilka qolkaas ku fadhiyaa.
Meesha iska saarnaa
Soo dhawaada. Wax caddeynoo la keenana ma jirto. Warhee dhahaya annaga gabadhaaneeto hadday
Waa ku saaray walaale, soo qaqabo.
Haye, isaga Soomaali Balmuud Eagle waa dhammaysanaa. Gabadhan inay dhibaataysan tahay way caddahay, in rikaato lagu haysto way caddahay. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena, hiil iyo hoona way nooga baahan tahay. Sagal Soomaalina gabadhan wax la siiyey ama meelay martay ama wax ismase kama xuma. Waxay una caddaysay runta iyo beentii barmagaandada meesha wax looga cunahaya ayay caddaysay. Soomaaliya runtana ma jeclidin. Waxa ini baabiyey oo wadankiini baabiyey oo eber inka dhigay oo hooyo kasta ay gabal u tahay oo maxaa la dhihi jiray balaayo ugu dhacday waa beenta iyo dulmiga iyo qabiilka iyo balaayada aad isku raacaysaan. Gabadhan Sagal ayadaa meesha la soo geliyey, runtay caddaysay, runtay sheegtay. Cid ay dhibaato ku hayso iyo cid ay dhibaataynaysana ma jirto. Annaga habaarkiinana xaq waxaad noogu leedihin oo nasiisan iyo cunto ma jirto.
Markayna habaarayaan madaanka ayagu leeyihiin annagu.
Ma fahantay? Sug bal adi. Marka annaga runtaan caddaynay. Gabadhaan Sagal Soomaali gabadhaan way is yaqaaneen. Been lacag lagu cuno iyo baramaga samsamay muudgal hor dadka markay soo qabsanayaan war iskama haayaan miyaa gacma
Waa soo qabanaya ahayd dadkan, ani ma soo qabanin.
Maba garanay, aniga ma soo qabaya, aadmi ku hayana qofaa soo qabtay ma jirto. Anyways.
Sagalay, mudureedka dadkaan ka qaad kuwa. Hal mar saaro iisug, hal mar wax yar baa sax hal mar waa ku siin, hal mar iisug, hal mar iisug. Saga laba mid soo galay iyo inaa mudureedkan shuubayga shuubaygu dhalo 150-ka qof kuwees aad dad ka qaado mayo magan inaa anaga kaa tagno banaan kaa marnaniyo. Dadkaan ha soo qabanaa ku nidhi, hool baa rabnaa inaan qabsano. 12-ka caaw dhanaa lagu caynay, dhegaysatii, 12-ka caaw dhanaa lagugu dheganaa lagu caynay xilliga ama jawaabi laha ama dadka la xisaabtamina. 150 qof aa futada ku wata dadkaan mudureedka qaadniyo.
Caano Muudgal, caano bal muudgal.
Meesha anoo hooyadaa caano ka wasanaya nala hadlinay adaa kula ka qaad dadkaan mudureedka.
Meeshaan dhiiqa Caanigeel muudgal.
Ka qaad niyo.
Meeshaan dhiiqa looma soo furan. Annaga waxaa qolkaa usoo furnay Soomaalidan wada niikinaysa oo beenta iyo barabagaandada
Ku soco inaad ku soco, ku soco sura geeraada ku soco.
Yaa dadka soo qabanaya? Sahra maadaa soo qabanaya?
May.
Waa qaloocow ahaya.
Cidna ma soo qaban anigu cidna ma. Faysal baan soo qabtay iyo caanaan soo
Daa tagto waxaan ehelkaaga ee ka qaado maxaa kugu haya?
Faysal iyo caanaan soo qabtay anigu.
Ha kaba ka qaado mudureed dadka 150 qof aa ku haysa mudureedka. Fiiri meeshaada profilkaaga mudureedka.
Hayr, ku socda, ku socda sheekada, ku socda. Waxaas naga daaqo. Cid la caynahayana ma jirto meeshaan. Dadka runtaa loo sheegayo iyo waxa meesha ka socda iyo sida filimka loo kala gedinayo. Soomaaliyay, inay futada aad maxaa la dhihi jiray aad oil ku shubataan ii sug. Deeqa loo cowo waxaa inii sheegaya shala maanta waxaa lagu deganaa Rebecca Calisow oo la dhahay gabadha asagaa nimanka usoo duro kufsaday. Ma fahantay? Oo dhahay kufsada.
Oo sheekadaasaa laydinka dhaadhiciyey. Maanta haddana waxaa laydinka dhaadhicin rabaa miyaa Sagal Soomaali baa sheekadan ka dambeyso iyo kuruugeeda. Hadda adinka oil baa futada laydinkaga shubay baa noo sheegtaan.
Innagu ma gus free haynaa mise siil free haynaa?
Oil baa futada laydinkaga shubay baa noo sheegtaan.
Fucking fucking dhalay. Fucking fucking dhalay. War waxaan waxa weeye ina gudeed
Koolka noo saaranta maxaa soo wacaysa caanay? Koolka noo saaranta naga daa wicitaanka nacala baa ku yaalay. Maxaa ka khaldan? Inaad albasagala waxay dhikaadi. War horta in maadareyaalow Soomaaliya waa wareersantihiin. Meeshii liijahayaa aadaysaan. Mid baa uga shekeynaya ikaadi. Sagal iyo Daahir Calasow way sayaan. Hore bay isku qabteen, aad ogeydeen inuu ku amartaagleeyo, iyana sankaasa ka kibirtaa, way diiday. Haddaday way diiday inuu qolkiisa tagto intay gabdho isqabsadeen. Uu soo dhex galay, uu kala naageeyey, rabay inuu Sagal qolkiisa keeno, weyna diiday, amarkaana wuu u shaqeeyey. Tan labaadoo soo raacday waxaa weeye habeenkii kow ee gabadha qolka Daar Casu ku aragtay, Sagal way soo wacday. Waxay tii, walaalow, gabadhaas ila joogtay, waxaana ku arkay qolkii Daar Calasow. Qolkii Daar Calasow baan ku arkay, waxay leedahay waa lay kufsaday, mana arag wax kufsaday, mana ogi. Ee walaalow, dhiiqadaas ana ila soo doonanayaan, waayo maadaama ay aniga ila deganeed gabadha ila joogtay, waxna duuduubi jirtay. Waxaa soo Sagal markaa waxaan ku yidhi, ma ogaan, waxa maba arag baa yidhi. Sagal marka habeenkii soo furato qolka, waxay tiri gabadhaas anigu ma ogeyn in la kufsaday, arrintaana waxba kama jiraan. Saas waxay u tiri Sagal inta gabadha la joogtay waxba lama yeelin. 2023-kiina Sagal lama aysa joogin, 2025-ka la joogtay. Hadda fahma hadalka, 2023-ka isaga la joogtay. Kuwaa waxay ku leeyihiin qaloocow xalay habeen hore markay qolka saarnayd gabadha waa waxbaa ka sheegtay. Inaad gabar Soomaaliyeed wax kama sheego, waa hooyo. Sagal galabta waa wacay, in adeere baan ku yidhi gabadha hooyada ah ee Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baa tahay, ka leex. Haddii aad adiga aad wax kala dhaxayaanna sheeg. Sagal wax kala dhaxaya ma jiraan, wax isku hayaanna ma jiraan. Ilmaadareer waxaad aamintaan oo Soomaaliyey, Sagal fooso lagu soo riixaya bay iska baariyey. Gabadhaana xaqeeda ma duusin karto. Annagaa hadda leh, annagaa hadhow leh, xaq ay gabadhaasu leedahay ee ninkaa in adeerkeeda ay haysato oo lagu soo adeeg.
Asalaamu calaykum.
Sagal bal caleeg samuud naa galniyow.
Haye, haye.
Gabadhaas ma oran Sagal baa rag iisoo adeegsatay, Sagal baa rag iisoo dirtay. Dadka kale waxay rabaan buunbuuniya. Gabadha afkeeda hal mar lagama maqal Sagal baa rag iisoo dirtay ama kooxdeeda ay aftuntay oo i kufsatay. Nin in adeerkeeda ay qabi jiray bay ku dhegan tahay. Inay hadalka fahantaan isku daya. Sagal wixii kale, Sagal waxa weeye jug Daahir Calasow iyo xoolo Soomaali laga rabo. Alxamdulilah, xoolo Ilaahay uga soo qaaday ha calfato, anugu kama xumin, laakiin ha la joojiyo. Sagal baa ka dambaysa, Sagal weerar lagu qaaday, Sagal baa disleeg la saarayaa iyo farga adeer waxa rabtaa lala noqdo. Soomaaliya weligiin waa oran jirteen, qofkana waa iska dul iska xukuntaan. Gabadhaas Soomaaliyeed malihii dembi lagama gelin, khalad lagama gelin. Ciddii ka gashayna cadaaladda Ilaahay ha horkeeno, cadaalad bayna helaysaa. Laakiin ka daaya qof kale inaad durtaan, inaad qof kale dembigiisa saartaan, inaad tirahdaan gabadhaas iyo arrimaheeda. Marka waxaan kusoo koobayaa, ilmaadayada Soomaaliyey, aniga kuwa hataa lahaa galabta qol aan lahaa Sagala inaad arrintaa ka leexaan ku yidhi arrintaas inaadana gabar baa tahay, gabadhnimadaada ku joog. Ba waxay ahayd gabadhi wax ka sheegaya inaad gabar ma caayo. Gabar Soomaaliyeed waa hooyo, waa walaashay, way dhashay, afar baa ii joogay iyo hooyaday. Gabarna weliga wax kama sheegin. Marka gabadha Sagala inaad ninkii taabtana, wallaahi bilaahi tallaahi waa boqorad. Hadday caawa u dhimato ee u dhimato malakamood, wallaahi bilaa meesha u raacayna ogna. Ilmaadareero goodintan iyo baqbaqdan joojiya. Habartiina hawshiisa midyahana cid naga afdheer, cid naga afxun ma jirto. Hadday reer tahayna reer baan noqonaynaa, hadday tahay Soomaalinimana Soomaali baan naade. Run baan idiin sheegayna.
Waa mahadsan tahay.
Deeqo waa ku salaamay, Deeqo waa ku salaamay.
Raalli noqo,
Inaad isagana iikaadi wax yar, wax yar iikaadi isagana. Raalli ahow.
Lima maqlaa?
Inaad bal muud galaa, wax yar muud galaa.
Wiilka Faysal ha hadle walaal.
Walaaye.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Horta Deeq waan salaamayaa iyo dhalinyarta meesha saaran, inantan walaashayna waan salaamayaa, inkastoo inantan walaashaya annagu aanan is aqoon. Annagu markii aanu TikToka joognay aanu meeshan ka baarqabayn jirnay, hablaha yagana cidima soo hadal qaadi jirin, cidina kama magacooda ma soo sheegi jirin. Daahir Diiniga iyo dadkan aad la wareegaysaana annaga afka ku furi jirnadoo nin Fuuq Maxamed buu ahaadoo reer Muuse ahoo waxaa la yidhahdo Mareexaan buu meeg u qaadan jiray. Anna marka TikToka noogu dambaysay war wax isbedeleen annagu garan mayno. Intaa waxaan ku darayaa nin anigu waa iska degayaaye, gabadh surra ah cid la hadli karta iyo cid anugu gabadhaas arrinkeeda geli maayo. Sababtay tahay waxaa la yidhi haddaad aragto qof calooshu ka laalaado ilaa aad qofkii kale aragto waxba lama xukumo. Laakiin anugu inanta halkaa saaran baan ka hadlayaa. Inanta halkaa saaran wax la hadli karaan jirin.
Wax waxyeeli karaan jirin, wax juwa odhan karaan jirin, saa wax dhabankeeda u taaban karaan jirin. Ma garat? Haddaad qaylinaysaan iyo haddaad buuqaysaan iyo haddii arrinkaana halkaa anugu waxaan ka ballan qaadayaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, anigoo abwaankii guud ee beesha Surre ah, anigoo abwaankii guud ee beesha Direeda, anigoo Faysal Cali Cabdiya, anigoo dhooqaysta oo magacayga Faysal Cali Cabdi oo wiil reer Guuraad agoonoo reer Xirsi Cabdiya ku dhooqaysta oo aan cidna isqarin oo la yaqaan, shanta Soomaaliyeedna layga yaqaan, inaan qof tallaabo qaadi kara oo inantaa odhan karaa aanu jirin. Soomaaliya iyo inaan isugu gabban. Annagu meeshaan dugna xiniyahayagaan ku degnaa, meeshaan joogna xiniyahayagaan ku joognaa. In adeeray, ciddaa doonto ka dhooqayso, ciddaa doonta waxa la yidhaahdo afka kaga kaadi, sidaa doonta yeel. Anigu kuguna buuqi maayo, kuguna qaylin maayo, waan iska degayaa. Aad baana idiin salaamayaa, intaasaanan idiin sheegaya, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsan tahay walaale. Horta
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa ku siinayaa walaale, waa ku siinayaa. Hal iyo labaa dhihi rabaa. Horta waxa weeye hanjabaadda iyo digdiglaynta qofkii u nugul baa u jaba. Aniga Sagal baanahay, sidii aan runta u sheegay baana ku taagnaanayaa. Anfacna dagaal nagama dhexeeyaani. Haddaan idin leeyahay, shalaan idin leeyahay, habeen dambaa idin leeyahay. Waxaan soo bandhigaa hadeer gurigayga kaamirooyinkeeda. Waa lay dilay, musqul baa kaamiro lagu xiray, kana lagu xiray. Meeshan Hindi lama jilayo adeer, Hindi lama jilayee. Dad Soomaaliyeed oo maskax iyo aqli iyo garaad leh baan hortaaganna. Aniga waxaa sheegay
Maskax ma lahan.
Saddex kelmadood baa anigu sheegay, saddexdii kelmadoodba waa rumowday. Maxaa laysku xagxaganayaa? Maxaa Sagal waxaan ku iri magaceedu dadku u gubayaa? Aniga Daahir Siilweyne wuxuu igu haystaa wax kale iguma haysto. Seed qolkayga usoo kori weyday? Isku teetal ma nihin adeer. Anaa hadda kuleh qolkaagu waa qol ina gumeed, waa qol waxaan ku iri, qol waxaan ku iri ehlunaar. Anoo magacayga ku hadlayana iyo magaca dadka iyo dadka igu tashtaba, waxaan ku iri one day Ilaahay ima bada qol aad adigu leedahay. Mesajyada aad soo qoraysid, koolalka aa ii soo qoraysid na waa soo bandhigayaa. Xalay waxaan sheegay inaan kaamira soo bandhigi doono. Annagu dad sooman baan nahay, bil Ramadaan baa lagu jiray, maantoo dhan waa soo fasixi karay ilaa laga afuraayo oo dadku waxaan ku iri ka tukanayaan taraawiixda baan u sugayay. Haddaba soo dhawow, haddaad boorka isku qarin lahayd iyo haddaa waxaan ku iri gilgilan lahayd, fallaari gilgilasho kaagama harta adeer. Caddayn baa caawa lagaa sugayay, maxaad caddaynta u keeni weyday? Hoos baa u dhaqaynaa, waa wada hadlaynaa, gooni baa loo hadlayaa. Waxaas kaagama haraysa adeer. Taas waxaad sheegtay in aad gabar Sirliyoonka miya aad ka soo waday oo god ka soo dhex bixisay, dhiigguna ka da'ayay. Waxaan sheegay waxaas inay been tahay ee gabadhan wax safar ah aysan gelin. Way caddaatay, sidii bay noqotay, ayadaana afkeeda ka qirata. Tan labaad, inay timahan gabadhan bil ka hor xiiratay baan sheegay. Ina waxa anagu Ilaahay nala ogyahaan sheegaynaaye. Waxaa caddaatay inay ayaduna afkeeda ku qirato gabdho Soomaaliyeed oo waxaan ku iri anaga nagu qabiil ahayn, nagu dad ahayn, ay waxaan ku iri ka gurayeen. Haye, maxaa tiri? Dadku waa wada siyaasiyiin adeer. Waxaa caddaatay inaad tinta gacantaada iskaga xiirta. Okay, hadda kaamirooyinka aniga aa soo bandhiga waxaa ka mid ah, aniga waa ila shaqaynays, gabar walaashay baad ahayd. 18 su-aalood, boqolaal su-aalood baa igu soo dhacaya. Anfac waa social media taale, Sagalay xogteeda maxaad ka ogtahay? Annaga Ilaahay baa naftana gashtay, Ilaahay baa na xisaabinaya maalinta yowmil qiyaame. Annaga oo qofna u aabayeelaynin oo waxba qof kale su-aashiisa aniga la ii weydiinayn baa su-aasha aan diyaar u ahay adeer, mana la gabanayo. Waxaan sheegay inaad been sheegaysay oo calaashaan aad tiraaday timaha rag baa iga xiiray, kaama xiirin, adaa iska xiiray.
In aadan safrin, inaadan Sirliyoonka iyo meesha la sheegaya aadan aadin. Waxa la igu haysto aniga oo Soomaaliyey, wawareey, war kacaay, war beelweyney kacaay, war degaay, wabababa waxa loo leeyahay waa see. Waay aa noola hadli kartaa, waay aa noola hadli kartaayo su-aasha aan bixino jawaab usii noo siin kartaa. Waay dadka madaxan aan cagaha uga haynaaye. Anigu naagti madaxa cagaha looga hayn jira, adeer, ma ihi. Dadka aad madaxa cagaha uga hayn jirtay ma ihi. Naagihii dhilooyinka ahaa oo aad ku shaqaysanaysood rumuurkan taroolka u haysayna ma ihi, adeer. Ani naag boqortooyo ah oo boqortooyo kasoo jeeda, magac Soomaaliyeed wadata, sharaf iyo karaamo leh, guri buuxa ku dhex jirta, waxaan ku iri marwe ah. Hataa anigu lama hadlayo, maaragtay, dadka qaar. Marwe ah, Ilaahay karaameeyey, sida reer loo dhaqdo, qof Soomaaliyeed loola noolaado Ilaahay baray baan ahay. Waxaan soo bandhigay caawa gabadhii oo iridayday soo garaacaysaa. Hadda gabadhii boorsay wadataa, jaakaday wadataa, jag waa diyaarsan tahay gabadhii anfac ahayd. Marka ay iga tagtayna waxay tiri Daahir Calasow intuu soo hadlo wuxuu yidhi, "War degdega, war degdega." Fiiriya, dhaguhu isma maqlaan, futada balaqaana isma maqasho oo laangaabka ah. War degdega soo dhacay. Haya, muxuu yahay? Gabadh isaga le u afduubanta xalay. Wax kasta waad isku dayday, wax kasta waa abaabushay, laakiin never inay sida aa rabtid ay kuu noqoto, adeer. Soomaali kalaana haysan, qof kalaana haysan adiga, laakiin dhulka kaa taagayaan. Wax allaale iyo wixii been aa sheegtayna bartaa bannaanka ahaan keenaa. Qaa'in Ilaahay ka furtay gabadhaas. Annagu hadda waxaan caddaynay inay noo timid, ganjeelkeeda gacanteeda kusoo garaacday, halkaa aan gashanay. Fiiri, ma rabin anigu inaan fideoyadana soo bandhiga, sababtoo ah gabasaar baan wadanay, dad qof gurigiisa ku nool baan ahay. Ma fahmaysaa? Gabasaar baan watay. Qof calaasha qofka gurigiisa markuu iska joogo dumar yahay, wuu iska daldaloola badan yahay. Ma rabin inaan soo bandhigo, laakiin waxaan usoo bandhigay si dadkan cawaanta ah ee dhagaha ballaaran ee xayawaanada ah aan wax uga dhaadhicino. Qasabna ma aha in annagu wax idinka dhaadhicino. Kii wax fahmaya ha fahmo, kaa wax fahmayna, adeer, cid kuu joojinaysa ma leh. Cid ku baryaysa inta kuu qaadato koombo kuleh sidaa yeel ma jirto, adeer. Gabadhaasna anigu dagaalka igalama dhexaynin, waana gabar Soomaaliyeed, walaal bayna noo ahayd. Gacanteenna waxaana dhex maraya, fiiriya, waxaana dhex maraya waad dhegaysanaysaan inaan si wanaagsan ula hadalnay, gurigeenni aan ku soo dhaweynay, si sharaf la u bixinay. Aniga waxaan ku yiri wax allaale iyo wixii caddayn ah oo aniga aan hayo waa sheegayaa, mana qarinayo. Digdiglada ha la daayo, kibirka ha la daayo. Kibirka waa lagu jabaa, kibirka waa lagu jabaa. Waana ka baxay warka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka kumanaankiina qof soo follow gareey, ii kaada hal mar waa kasii degi rabaa. Isoo follow gareeya gabadhan walaasheena ee Sagala weji cadow ay leedahay. Horta hala report gareeyo currida wejiga barkinta leh, report gareeya dhammaantiin saa u dhantihiin. Soo lima maqlo?
Jira muud baa ku jira isagalay.
Kan maxaa u tuurtay? Fiiri, calaamadeennaa lasoo qaatay, calaamadeenu saaray oo dadka saa u dilan oo baaba ah oo lowga ah.
Sagalay. Sagalay, dhegeyso. Sagalay, dhegeyso. Sagal, inaadeer adigina mid baan ku leeyahay, dadkaa kalena mid baan leeyahay. Gabadhaa kalena oo dulmiga laga galayna, haddii ay dulman tahay gabadhaas xaqeeda Allah u sahlo. Adiguna mid baan ku leeyahay. Ragga dig iyo dam lehna waxaan leeyahay, Sagal rag bay la dhalatay, rag bay ku jiiftaa, rag bay leedahay, rag iyo rabbi bay leedahay. Daahir Calasow iyo Sagal isku dhacooda hadeer maysa ahayn. Daahir Calasow hadduu gabadhaas dig iyo dam u leeyahay, rag bay leedahay, rag bay ka dhalatay. Annaga Galmudug baan wada degannahay, isku deegaan baan wada nahay, hal meel buu reerahayna wada yaallaa. Daahir waxaan leeyahay, gabadhaas rag bay leedahay. Gabdhihii inta geedaha qaar baan la daaqin oo gabdhihii Hawiye waxaa doonta aa ka samaysan jirto kale maaha. Waxaa ka soo horreeyey rag baa ka soo horreeyey, raggaasa dhiigga naftana u horaya, annagaana gabadhaas nafta u horayna.
Sagale, in adeer macaanta, adigana waxaan ku leeyahay qolalka kale aad tegaysa iska daa, kaaga iska soo fur ama ka in adeerkaa tag. Waxaad tahay gabar rag iyo rabbiba leh. Daahir iyo xulufadiisana waa meesheeda, laakiin gabadhaas masaakiinta ah annagu dul xaqii laga galay Allaha usoo iftiimiyo, garabkeedaana nahay xilli kasto.
Qabo Sagalay.
Gabar kastoo Soomaaliyana sidoo kale hadalkii garabkeeda u nahay. Inaadeer qol kalena kuguma ogayo aad tagtid, dad baad leedahay. Mag haddaa keentidna dadka adiga ah ka dhalata unbaa laga rabaa. Rag baad leedahay, rabbina waa leedahay.
Waa sidaa.
Saaroy, ba Saarikaandi soo qabo.
Aniga maxaa ilka qaad?
Saarikaandi soo qabo ama mudareedkana saaran dadku soo qabo.
Iga qaadaba aniga, maxaa khaldan?
Midda kalena dadkaan aadan aqoonin ama ehelkaaga ahayn oo caytamayana iska deji. Qof aadan aqoon ha soo qabsanin.
Inay caytamaanaan rabnaaba oo nafisaan.
I dhegeyso, may.
oo meesha waxay ka soo doontaan ay helaan.
Ay, da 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 da.
Aan hadalka dhamay.
Maxamed Jisho.
Aan hadla iisu deeqo, waa hadashay.
Caana dadku
Ayay imaqal.
Sahroy, maxaa kuugu qoran? Sahro, maxaa kuugu qoran?
Nafisaan waa loo baahan yahay. Saare waxaa ugu qoran Fuq Maxamed Garal, FM Garal.
Okay, haye.
Sura Garal aan
Gaar.
Marka waxaa dhacday horta.